Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran janalkayga, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kaleeto ee cusub ee aada u qurux badan. Intii hadda noogu horeyso muuqaaladeena hadda number one arkayna, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Nagu martigeliya inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana furtaan muuqaaladeena oo dhan si aad ula socotaan. Intii hore noola joogtay iyo intiina cusub, waxaan idin leeyahay muuqaalka leeg wada saara, sii share gareeya. Waa mahadsantihiin. Waxaan dhex marayaa Garasbaaley. Hadda meesha aan maraayo waa Macaane. Garasbaaley waa degmo ka tirsan magaalada Muqdisho, waxay ku jirtaa degmooyinka magaalada Muqdisho. Garasbaaley iyo Daarusalaam iyo Gubadley waa saddex degmo ee hadda degmanimadoodii la ansixiyey, laakiin weli aan liiska lagu darinin. Baakinkay ku jiraan, weli liiska laguma darinin inta aan ka warqabno. Hadda markaad Google gareyso, inta horaa kuusoo baxayso, saddexdooda kuma jiraan, laakiin shuruudihii degmo looga baahnaa way buuxiyeen. Waxay leeyihiin xaafado kala duwan, magacyo kale leh. Koley shuruud markii degmo la fiiriyo oo la yiraahdo degmadan maxay tahay ama degmo maxaa looga baahan yahay, waxay noqonaysaa inay degmadu yeelato xaafado, inay yeelato isbitaallo, inay yeelato iskuulo, inay yeelato jaamacado, inay yeelato goobo madarasooyin qur-aan ah, ceelal, koronto, biyo. Waxaasoo dhan degmada shuruudeeda waay. Wixii oo dhan way buuxiyeen. Daarusalaam waa degmo, Garasbaaley waa degmo, Gubadleyna waa degmo. Waxaa u maleynaa muuqaalada idiin dhiman waa Gubadley, inta kale waa aragteen. Maanta waxaan idin tusinayaa boos ku yaala Garasbaaley. Waxaan idiin sheegi doonaa cabirkiisa, dukumentigiisa, qiimaha la iibinayo. Hadda laakiin waxaan dhex soconno waa Garasbaaley. Horta intaada booska arkinin, arag xaafadda Garasbaaley noocay tahay, see u dhisan tahay, guryaha ku yaala, sida loo degan yahay, indhaha ka buuxso. Weliba suuqi maanan soo dhex marin oo hadda muuqaalkan suuqi bartamihii meesha ugu jaamka badneed ma ahan. Waa kasoo warwareegay, laakiin waa arki kartaan. Dadka hore u yaqaanana wayba yaqaanaan, inta hadda ugu horeysane indhahooda macalin u ah. Muuqaaladan aan janalkan kusoo bandhigo, muuqaal kasto wuxuu wataa warbixintiisa oo dhammaystiran. Muuqaalka waxaan kasoo bilaabaa booska meeshuu ku yaala mararka qaar, marna waxaan ka bilaabaa intaan booska la gaarinin markaas iibka ah ama guriga iibka ah, si qofku uu arka meeshaan horta maxay tahay. Hadda maanta muuqaalkan haddaa aragtid Garasbaaley waa taqaanaa, waxaana ku taqaanaa wadooyinkeedana waa arkee, guryaha ka dhisan waa arkee, sida loo degan yahay waa arkee. Markaas go-aana qaadanay, ama waa rabaa ha leedahay ama waa iska daynaysaa, xoraa tahay. Laakiin horta number one waa inay aragtid xaafadan ama degmadan lagu yiri Garasbaaley la dhahaa, sida ay u eg tahay iyo sida loo degan yahay, dhulkeeda, waxaasoo dhan inaa macluumo ka ogaatid. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu bandhigo ama aan uga faa-iideysto su-aal aada iigu soo noqnoqotay, dadkuna ay weydiiyaan. Kolley public markaa uga jawaabtid wixii qof walba macnaha jawaabta way gaaree, oo qof walba meesha hal kuu weydiin lahaa waxaa fudud inaad si guud ooga jawaabtid. Inta badan waxaan sheegaa oo aan idhaahdaa dhulkan dukumentigiisu waa Siyaad Barre amaba waa warqad cadde. Labadaas dukumenti farqiga udhexeeyaan idiin sheegaya. Dhulalku kuwana waxa weeyaan waa Siyaad Barre, kuwo way ka horeeyeen oo damayaala la dhahaa, Siyaad Barre ka hor dhul sharciyeysnaa waay. Kuwo waa Siyaad Barre, xilliga Siyaad Barre joogaa la sharciyey, Allah u naxariisto. Kuwana waa warqad caddo dhulkan la yiraahdo oo dowladihii ka dambeeyey Siyaad Barre ee ilaa hadda jiro waqtiyadoodiyaa la sharciyey. Markii lagu yiraahdo dhulkan waa warqad cadde, ma ka turjumayso inuu dhulka feeg yahay ama uu qaldan yahay, hadhow lagugu qabsanayo ma ka turjumayso. Qof dhul uu u haysto dukumiinti sax ah, cid bini aadan ah oo ku qabsan karta ma jirto. Haddaa dhulkan dukumiinti saxa u haysato oo nadiifa oo aada iibsatay, milkiyadiisa aada la wareegtay, Soomaaliya oo dhan haddii iskugu imaato kaama qaadan karaan, shaqana kuma laha. Adigaa mar walba xaq u yeelanaya, adigaa iskale. Dadka kaleoo gadaashaa la dhacay, haddii adiga dhulkan adiga dukumentiga u haysatid oo aad leedahay. Tusaale ahaan, mararka qaar waxaa dhacdo.
Dadka tuugadaana ay sameeyaan dhul naqshad saarneed in naqshad kale la saaro. Goofkan oo kale naqshadaa saarneed, naqshad kale in la saaro, dukumentiyo feegahoo Cabdirashiideyaal loo sameeyo, dadkii saas looga iibiyo. Dadkaasaa dhiban. Dadka wixii feega ah laga iibiyo oo aan salkii raadka lahayn aa inta badan dhiban, maadaama dadkan dhul feegahoon waxba ka jirin laga iibiyey, ayagaa dhiban. Laakiin adiga dukumenti nadiifaa haysataa, cid kula hadli karta ma lahan. Marka waxaa rabaa inaad fahantaan, warqad caddo markaad maqashid ha u qaadanin dhul eber ah. Warqad caddaha waa dukumentiyada hadda wax lagu kala iibsado. Dhulalka banaan oo dhan saasaa lagu yeeshaa milkiyadooda. Hadda dhulalkan la kala iibiyo degmadan Garasbaaley qeybo kamida, sidoo kaleeto Daarusalaam inteeda badan, Kaxda, warqad caddaa inta badan lagu iibiyaa. Way jiraan hadda Garasbaaley meelo waxaa jiro oo dukumenti Siyaad Barre ah, waxayna macnaha ku dhaceysaa arrintaas amaba ay ku suurtagelaysaa xilligii dowladda Siyaad Barre ay jirtay. Dadku isku caqli ma ahayn, isku ilbaxna ma ahayn. Xilligii dowladdaas ay jirtay waa dhul dadki markaas joogay ay dhul fahansanaayeen, ay sharciyeysteen dhulkooda. Laakiin dadka koofafkaana xilligaas way noolaayeen, ma kusoo dhacsaneen system dowladeed iyo dhul la sharciyeeyo, macno uguma fadhin. Dhulkoodoo nabad barwaaqahay joogeen, waxba ma sharciyeysan. Markii dowladda Siyaad Barre ay dhacday kadib ay dadku baraarugeen, markaasaa dhulalkii la sharciyeeyey. Sharciyadii marka xilligii dowladii markaas jirtay sharcigeedu dhulkan qaadanaa, laakiin keliya uun iska fiiri goofkan goof muran ku jira miya mase waa goof oo eber ah. Hadduu goofku nadiif yahay oo dhulaan weligiis laisku qabsanoo dad nadiifa oo ayaga inay leeyihiin la hubo uu yahay, ama Siyaad Barre ha ahaado, warqad cadda ha ahaado, dowladdu raba ha ahaado, qaado. Keliya uun intaas iska hubi. Midda kale waxaa jirto dadka qaar marka la yiraahdo dhulkan dhaxal koob waaye, inay dhaxal koobka wax kale u fahmaan. Dhaxal koob wax kale ma ahan. Dhulalka dhaxal koobka ah waaba dhulalka keliyahoo laga faa'iideysto. Sababta looga faa'iideysanayo waxay tahay dadkii dhaxaltooyada lahaa ama booskan uu ka dhexeeyey, mathalan aabbaa dhintay, wuxuu ka dhintay 20 cunug. 20-ka cunug laba maamaa kala dhashay amaba saddex maamaa kala dhashay. Waxay ku heshiinayaan, waxay leeyihiin maadaama dhulkan uu dhaxal yahay, annaga hadda saan aanan ku dhexli karinin, dhulkan aan iibino, markaan iibino lacagta aan kala qaybsano. Dadki lahay baa iibsanaya. Marka waa inay dhaxal koobkooda inuu sugnaado, dhaxal koob dhammaystiran, ayagoo dhan inay wada dhaxleen inay caddeyn noqoto. Taas haddii caddeyn loo helo ee soo caddeeyaan dhaxal koobkooda, ka faa'iideyso, li'annahu lacag yaruu kugu soo galaa oo waxa waaye lacag yaraa ku qaadanee. Saa darteed dhulalka dhaxal koobka ah waa dhulalka keliya ee fursadaha ah ee laga faa'iideysto. Ma ahan wax qaldan ama wax adi hadhow dhib kaaga imaanayaan ama wax laguu soo raacanayo. Dhaxal koobkan hadday dadkan dhaxal koobkoodii caddeyntoodii wataan, nootaayadaa rabtid oo ku qanacsantahay geyso, kala wareeg. Intaas waxaan rabay inaan horta idinku baraarujiyo ama aan idiin sheego su-aalahaas badan ee igu soo noqnoqday aan idinku fahansiiyo. Marka booska aan rabo inaan idinku tusiyo muuqaalkan oo aan kusoo bilaabay degmada Garasbaaley waa booskan filadan uu ku dhegan yahay aada hadda ujeedaan. Booska wuxuu ka bilaabanayaa ama uu leeyahay aas-aas wareegsan, calaamad maguuraan ah, ela elay waxaas kaagama baahno. Waa boos maanta aad dhisan karto. Gurigan filadaa uu ku dhegan yahay, gurigan jihadiisu u jeesanayaa, waa bari ujeed. Waxaad aragtaan aas-aaskiisa gurigan booskan ku dhegan ee aas-aaskan leh waay. Sidaan cabirkuu la qaadana hadda filadan oo wuxuu dhirirkana u yahay 20, wejiga horena wuxuu ka yahay 15. Waa 15 lagu dhuftay 20. Magaaladiina waa taasaa oo geedahan iyo waxaana ka sokeeyo. Dhulkan hadda kasoo horjeedo wuu banaan yahay, laakiin deegaanka dhexdiisa waay. Gurigaana derisuu kaa leeyahay, deegaankiina waa ku dhex jirtaa, gadaalna derisaa ka leedahay. Dhulalkan hadda wixii inta naga soo xigana waa qaali asagu, laakiin qiimihiisa aad buu raqiis u yahay, waa 19,000 oo dollar. Booskan wuxuu ku yaalaa Garasbaaley, degmada Garasbaaley uu ku yaalaa, Macaano gadaashiisa. Dukumiintigiisu waa rasiid iyo sabarloog Siyaad Barre ah. Cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Qiimaha lagu iibinayana waa 19,000 oo dollar. Waxaan malaynayaa in aada u fahanteen kana faa-iideysan doontaan booskan ku dhegan filadan hadda kaamirada aan idinkugu qabanayo waayo booskaa ka hadlaya. Dhulkan kaloo banaana hadda idin tusinayay Laakiin booska filladanu la cabir yahay, jihaday ayada usoo jeesato bari ujeedka ah uu usoo jeesanayaa, waana booskaas dhagaxa aas-aaska u ah. Dhagaxan booska uu aas-aaska u yahay waaye, bulkeetigaas aas-aas u ah. Dhirirka wuxuu u yahay 20, afka horena wuxuu ka yahay 15. Dukumiintigiisu waa rasiidii sabarloog Siyaad Barre ah. Qiimaha lagu iibinayo waa 19,000. Wuxuu ku yaalaa degmada Garasbaaley, degmo ayada ah xaafadda Macaane. Xaafad ahaan wuxuu ka tirsan yahay xaafadda Macaane, degmo ahaanna waa degmada Garasbaaley, waana gurigan booska ku dhegan. Waxaan malaynayaa inaad aada u fahanteen. Wax kaleeto oo faahfaahin ah oo aga baahan tihiin, muuqaal hadday tahay, warbixin hadday tahay, inaysan jirinin. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka waxaan rajeynayaa inuu inta noogu ekaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.